أن محمدا رسول الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، Ciwaanka waa muxaadaradu waxa uu yahay ka faa'iidaysiga culimmada laga faa'iidaysto iyo ixtiraamkooda halbeegga u degsan ee diiniga ah ee lagu cabiri kara muxuu yahay. Dadka marka booskan la joogo ama masaladu markay meesha marayso waa laba qolo. Qolo ka badbadiyey culimmadii ilaa heer ay barakaysteen oo ay masaxdeen oo ayba gaarsiiyeen darajo aanay iyagu lahayn, qolo ah, iyo qolo taa iyagoo ka ordaya culimmadii meel ugaga dhacay ee liiday ee hoos u dhigay, shaqana ka dhigtay uun keliya in nin caalima uun Ilaahay subxaana wa tacaala ku sallida un oo 24-ka sac uu ku mashquulsan yahay subax ugaga sheegi lahaa, u radin lahaa, u dabakici lahaa, isagoo run ahaantii aanan milicsanayn wanaaggii qofka kan uu kala kulmay iyo khayraadkii cilmiga uu kala kulmay. Haddaba halkee sawaabtu ay ku jirtaa? Diintuse maxay ka tiri fii hada albaabi? Salafu hadihi alumma ee diintan aanu ka soo gaarnana maxay arrinkaasu ay ka yidhaahdeen? Saad garan kartaan, Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa xuquuqii waajibaad baa ka dhaxaysa. Bimacnaa waalidku xaq buu ku leeyahay waladkiisa, waladkuna xaq buu waalidka ku leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa xaq buu ku leeyahay, iyaguna xaq isagu isku waajibay bay ku leeyihiin. Idan xuquuq baa la isku leeyahay. Haweenayda odaygeeda xaq bay ku leedahay, isagii islaantii xaq buu ku leeyahay. Wahaakadaa dawaalayk, labadii ruux ee jaarka ahaa ee dariska ahaa ee wada deganaa xuquuq bay isku leeyihiin. Labada wax baranaysa meel isugu yimaado xuquuq bay isku leeyihiin. Haddaba macallinka iyo ardayga oo ah labada ruux ee saa isu hor fadhiya ee islaaziman xuquuq bay marka isku leeyihiin. Xuquuqdaas marka waxaa loo baahan yahay bayna altafriid waalifraad, in ka gaabinana aanay jirin, aan laga gaabin oo xaqi uu lahaa aan hoos laga ridin, oo fii nafsi alwaqti aan laga badbadinin oo xaq aanu lahayn oo gaarsiisan darajadii ambiyada, bal marmarka qaarkiiba ay ka bixi karto wax Ilaahay uu la gaar yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala khusuusiyaadkiisa, masaa-ishii aanu ka hadlayna aluluhiya aanu lahayn, aanu ka sheekaynayna darsigiina soo maray, in la gaarsiiye, labadaba laba aad iyo aad u khaldan weeye oo aan bimacnaa u baahannahay inaan saxno biidni illaahi subxaana wa tacaala. Haddaba waxay culimmadu ay yidhaahdaan, sida marka laga sheego alimaam Ashaafici raxmat ullaahi calayhi, wuxuu yidhi: qof kasta oo cilmi aan ka barto anigu sheekh buu i yahay, qofku doona ha noqda. Walidaalika wuxuu yidhi nin reemiyi ah ayaa mar sheekh ii noqday buu yidhi. Yani isaga kama wado marka alimaam Shaafici ninka acraabiga ah ee reemiyiga ah ee waxba aanan soo barin inuu sheekhiisa yahay, laakiin wuxuu yidhi waxaan ka bartay mas'ale aad iyo aad muhiimi ah. Masaladaas waxay tahay, waxaan bartay buu yidhi eyga calaamadda lagu aqoonsan karo markuu qaangaaray, markuu qaangaaro ee eygu qaangaar uu noqdo see lagu ogaan karaa? Wuxuu yidhi wuxuu ii sheegay ninkaa reemiyiga ah eyga inuu qaangaara waxaa lagu ogaan karaa markuu kaadinayo buu lugta kor u qaadaa buu yidhi. Masalada iyada masale sahlan aan fahmi kara maahan buu yidhi. Fa huwa shaykhii, ninkaa isaga waa shaykhayga. Haddaba ogaada meesha u ganayo. Haddaba cilmiga marka la qaadanayo keliya bini aadam in laga qaato diintu kama yan hadlin. Soo Qaabiil markii Habiil uu dilay, Ilaahay sooma dhihin fabacatha Allahu ghuraaban yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata akhiih, qaala yaa waylata acjaztu an akuna mithla hada alguraabi fauwaariya saw'ata akhi faasbaxa min annaadimiina min ajli dalik. Yaa darsi laga bartay? Waxaa darsi laga bartay tukaa, darsi laga bartay. Oo darsiguu Qaabiil barta muxuu ahaa?
Darsiga uu Qaabiil uu barta wuxuu ahaa sida bini aadamka loo xabaalo, loo aaso, loo duugo. Ka hor intaa lama oqoon. Waa dilkii ugu horreeyey, aljariima albashica, Qur-aanka oo inoo soo xigta 600,000 oo sano dhacdo dhacday oo crime ah, wax dhacay buu Qur-aanka soo xigtay. Markaas wuxuu nogaga sheekeynayaa dilkii ugu horreeyey uu Qaabiil uu galay, walqaatilu saaxib alqaaf, oo Habiil uu dilay. Qaabiil ma oqoonin sida walaalkii juthadiisa ama meydkiisa u xabaali lahaa. Isagoo ku wareersan buu wuxuu arkay tuka Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray, tuka tuka kala xabaalaya. Markuu arkay, fabacatha Allahu ghuraaban yabxathu fi lardi liyuriyahu buu Ilaahay leeyahay, suu u tusiyo kayfa yuwaari sawata akhiih. Haddaba waxbarashadu iyadu meesha ay kaa jirto ayaa laga qaataa. Bimacnaa waa maxay? Cilmiga qofka kuu hayay, information qofka kuu soo gudbiyey. Nebi Sulaymaanba hudhud buu wax ka qaatay. Nebi Sulaymaanba hudhud buu wax ka qaatay, shimbiraa wax laga qaatay, which means qof kasta wax kuu faa'iideyn kara inaad ka qaadatid wey. Alimaam Shaafici marka wuxuu leeyahay ninkaa waxaasuu ii baray buu leeyahay. Ibni Manda hadalladiisa waxaa ka mid ah inuu yidhi Shucba waxaa la yidhi oo lagu yidhi inuu yidhi, bimacnaa qiila lahu ina Shucbata qaal, Ibni Manda leh, Ibni Manda ayaa waxaa lagu yidhi Shucba wuxuu yidhi qofkii hal xadiid aan ka qorto oo hal xadiid qofka i bara, runtii addoon baanu ahay. Hadduu isaga iga qoro oo isaga iga bartana, runtii addoon baa. Labada xaaladoodba in qofka aad dhegaysatid, bimacnaa noocan ma waa shay qofka la dhegaysanaya sharaf u ah, qofkan wax dhegaysanaya inuu wax dhegaystana sharaf weeye. Labada xaaladoodba sharaf bay tahay bay culimmadu markaa tilmaameen. Waxaa kaloo la tilmaamayaa cilmiga marka la joogo, dadka cilmiga uu ka wada dhexeeyo, hadday yihiin ardadii iyo sheekhii, ardadii iyo mucallimkii, waxaa ka dhexaysa wax lagu magacaabo ubuwa, waalidnimaa ka dhexaysa. Walidaalika Nebiga sala Allahu alayh wasalam markuu la hadlayay saxaabadu wuxuu yidhi: inamaa ana lakum mithlu lwaalidi liwaladihi. Booskaan idiin taaganahay waa booska waalidku uu waladkiisa u taagan yahay. Aabbahaa halka uu kuu taagan yahay, nebiga kuu taagan yahay. Haddaba nebiga booskiisa waxaa galay dadka diinkan ka dhaxla nebiga sala Allahu calayh wasalam, alculamaa warathatu alanbiyaa. Idan warathatu alanbiyaa waxay noo taagan yihiin culummada marka booskii waalidka oo kale. Haddii waalidka uu damqanaya dhibta innaga ina soo gaaraysa oo ay ku adag tahay inuu seexdo innagoo gaajaysan, oo ay ku adag tahay inuu seexdo innagoo haraasan, haddaba waalidka kan ee mucallimka ahna waa ninka ay ku adkaatay inuu nagu sii dhex daayo fii dulumaati aljahl. Waa la nasaxayaa, salaad baa laynaga saxayaa, soom baa laynaga saxayaa, feker baa laynaga saxayaa, maankeena wax lagu soo biirinayaa. Intaasu marka waxay muujinaysaa damqadka nebiga sala Allahu calayh wasalam uu tilmaamay. Xadiidka hadda aanu tilmaannay waa xadiid Sheekh Naasir Addiin Albani uu marka uu tilmaamay, uuna ku tilmaamay inuu markaa saxiix u yahay. Ilahayna isaga yidhi: annabiyu أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله. Haddaba mowduucaas isaga waa mowduuc marka meeshiisa leh oo aan u baahanna inaan fahmno. Arrinka labaad, xuquuqda ka dhexaysa waalidka iyo maba ka dhexaysa macallinka iyo ardayga ka dhexaysa waxay tahay macallinkaaga inaad u ducaysid, sheekha wax ku bara inaad u ducaysid, qofkan aad diinka ka qaadanaysid inaad u ducaysid oo Ilaahay subxaana wa tacala aad u baridid wey. Haddii qof muslima ee caadi ah lagu leeyahay u ducee, baryadiisana Ilaahay subxaana wa tacala waa aqbalaya. Haddii la yidhi kan xaqa kugu leh ee mudnaanta koowaad leh ee ducadaada inaad u qoondaysid ay tahay waa ninka hal xaraf kuu faa'iideeyey. Walidaalika wuxuu tilmaamaya nabiga sala Allahu alay slam xadiidka Abu Dhar inuu yidhi: maa min cabdin yadcuu liakhiihi almuslim aw liakhiihi bidahri alghaybi ila qaala almalaku walaka bimithil. Haddii qof uu u duceeyo qof kale muslim walaalkii isagoo ka maqan, malag baa garabkaaga taagan oo kule adigana intaasood kalaad leedahay. Bimacnaa waxay dhahaan marka haddaad u baahan tahay in ducadaada la ajiibo, darfi gaaraa ku haysta, mushkilad baad ku haysata, ciyaal baad ka walwalaysaa, shaqaad ka walwalaysaa, darfi gaaraa ku haya, aad bay runtii kugu dheggan tahay. Haddaba si darafkaa gaarkaa ugaga baxdid oo Ilaahay subxana wa tacala faraj kuu furo, qof kaloo adiga kula mida oo isku mushkilad aad tihiin kaa isaga u ducee. Ilaa hebel sharci u sahl dheh, adiga automatic u helaya biidn Illahi subxana wa tacaala. Ilaa hebel awlaaddiisa baari ka dhigdheh, kaaga kuwaaga baari noqonaya. Ilaa reerka waa isku dhegan yihiin islaaxi dheh, kaaga Ilahay subxana wa tacala islaaxinaya.
Ilah hebel maalmahanba shaquu daydayayey, shaqo la'aan baa haysa, Rabbow shaqo u sahal. Adigaa taada Ilahay subxana wa tacaala sahlaya. Haddaad haysatidna waaba kaa, haddaadan haysinna maalinta aad weydid bay ducadaas waxay kuu tahay mid dukhri ah. Marka masalada ah in qof kaa maqan loo duceeyay wax laga tegi kara ma. Walidaalika waxay samayn jireen marka oo nabiga sal ly slam xadiid uu ku leeyahay: dacwatu almuslimi liakhiihi bidahri alghaybi mustajaaba. Qofka qof kale u duceeya ee muslim ah isaga oo ka maqan, ducadiisa waa la ajiibaya. Wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: cinda ra'sihi malakun muwakkalun. Halkaa waxaa taagan malag loo wakiishay. Daraad maxaan soo barannay? Malaa'igtu inay malag walbaba shaqo gaara u qaabilsan yihiin, soo maa? Malaggan shaqadiisa waxay tahaba inuu adiga markii ducaba ay kaa soo baxdo aad tira: "Ilaahayow, hebel dembigiisa dhaaf, Ilaahayow, hebel caafimaad sii." Malagga muxuu automatic u leeyahy? Walaka mithlu dalik. Adna intaasood kalaad leedahay, ducadaada automatic waa la aqbalaya, reflection bay markaa samaynaysaa. Markaasuu nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: waqaala almalaku almuwakkalu bihi aamiin. Intuu dhaho malag, hadduu aamiin dhaho, malaggan weligiis dembi ma gelin, dembi weligii ma gelin. Waxaaba loo abuuraba inuu Ilaahay keliya u hoggaansamo. Laa yas'amuun, laa yaftaruun, yusabbixuunahu. Ilaahay habeen iyo maalin hufaan, ma daalaan, ma noogaan. Waatuna Qur-aanka uu leeyahay. Haddaba qofka uu ka dadku say u kala dembi yar yihiin, ay u kala dembi yar yihiin bay haddana ducadooda marka u kala ajiibsan tahay. Waa macnaha marka loo baahan yahay. Idan maalan waxbaad u baahan tahay, soo maaha? Waxaad tidhahdaa: "Ilah, hebel waxaa u sahal." Ilaahay subxana wa tacala ducadaadu ajiibaya. Nin odaya ayaa wuxuu nooga sheekeeyey, wuxuu yidhi: Carafaan joogay buu yidhi, Carafaan tegey buu yidhi. Kadib anoo Carafa joogo iska ducaysanaya baa islaanta telefoon ii soo dirtay. Waxay tidhi buu yidhi, ma aragtay niyahow, ma aragtay walaalkaybaa intaasoo sano waa nin ma aragtay hadda da' kusii socdo ah, guur la'aan baa haysay. Ilaahay subxaana wa tacaala u bari in Ilaahay subxaana wa tacaala guur u sahlo, anna Carafaan joogaa buu yidhi. Kadib waxaan idhi: walaalay, hadda ogow, malag baa i kor taagan, walaka mithlu dalika baa lay dhihi doonaa, adigana mid kale Allah kuu sahlo. Malagii buu dhihi doonaa, malag hadduu aamiin dhahana waan guursan doonaa, maxaan ka yeelaa? Ka jooji bay tiri, weligiisuusan guursanin, eebatil cumraankiisa weligiisuusan guursan bay tiri, kaas meesha ha joogo. Bimacnaa idan ducadaas gabadhaas waxay og tahay ducadaas haddii meesha ay marto ninka habeenka dambe inuu wax ku qaban doono. Idan way ka istaagtay, cunaqabateyn bay marka kusoo rogto. Haddaba haaulaa'i way ducayn jireen. Walidaalika ashuyuukh waxaa loo baahan yahay inaan laga bakhaylin ducadii, inaan laga bakhaylin. Abu Xaniifa wuxuu yidhi: salaad kastoo isoo marta waxaan u ducayn jiray buu leeyahay. Xamaad maalintuu dhinta laga bilaabay, Xamaad markuu waa sheekhiisa, Xamaad bin Sulaymaan, Xamaad ibn Abi Sulaymaan waa sheekhii. Yuu sheekh u ahaa? Wuxuu sheekha u ahaa alimaam Abu Xaniifa. Markuu geeriyooday buu yidhi, mar kastoo aabbahay aan dembi dhaaf u weydiinayo, Xamaadna waan raacin jiray buu yidhi. Idan marka waxaa lagaga baahan yahay: allahuma akfir liwaalidaya waliman lahum calayna xuquuq min asaatida wamucallimiin wamudarisiin wa shuyuukh, inay ducadaadu ku badato. Waan u ducayn jiray buu yidhi. Haddaba adiga markaad ducada maanta badisid, maxaa imanaya? Adna ardaygaaga ayaa booskaa geli doona. Markii Abu Yuusuf Alqaadi oo Abu Xaniifa lugta lugta u saaray cilmiga ka baran jiray ayaa wuxuu yidhi: innii la adcuu liabi Xaniifata qabla abawey. Waxaa dhacda buu yidhi inaan Abu Xaniifa Ilaahay u baryo ka hor intaanan labadeeda waalid Ilaahay u baryin. Labadeeda waalid intaanan Ilaahay u baryin ka hor baan Abu Xaniifa Ilaahay subxaana wa tacaala wax u weydiiyaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, waana sida ma aragtay, maxaa yeelay waxaan dhegahii ka maqlay buu yidhi Abu Xaniifa oo leh: Xamaad baan u duceeyaa marka labadii waalid aan u ducaynayay. Idan sunno joogtay noqonaysaa. Haddii ad aragtid maalan sheekh ardadiisu ay lakad ku yihiin, isagaa lakad ahaa, kamaa tadiinu tudaan. Haddii ardadu ay dhungal ku noqdaan, isagaa sheekh ardadii sheekhiisa dhungal ku soo noqday. Bimacnaa kamaa tadiinu tudaan wey. Maanta markii ixtiraam aad samaysidna, beri waa lagu ixtiraamaya, wahaakada dawaaleeg. Ee macna maaha markaan arday ahay oo aan arday anoo ah inaan sheekhii lugta ma aragtay dhuunt dhungal ku noqdo, berina waxaan rabaa marka aan sheekh noqdo in dadku ixtiraamaan. Ma yasir hada, maxaa yeelay adaa shalay adduun soo qasay, maanta bahashaa you got your coin paying back meeshay dhihi jireen wey. Axmed bin Xambal radia allahu canhu ama raxmatullahi calayhi, sheekhiisa wuxuu ahaa alimaam Shaafici baa sheekh u ahaa. Wuxuu leeyahay, wuu hadlayaa, waxaa hadlaya alimaam Shaafici. Alimaam Axmed bin Xambal baa wuxuu leeyahay: Shaafici dadkaan jecelnahay buu ku jiraa buu yidhi. Weligay waxaan khayr ahayna kama arkin shaykhayga wey. Waxaana ogahay buu yidhi alimaam Shaafici, aan u saxiixayaa Inuu ahaa kaana shadiida litibaaci lisunna, nin aad iyo aad sunnada ugu dheggan inuu ahaa Imaam Shaafici. Alimaam Shaafici sunnadu waa ku dhegganaa. Ammaantana waxay ka imaanaysaa Alimaam Axmed bin Xambal. Markaasaa waxaa la yidhi, hadda ka hor su'aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi, war niyahow, wiilkii Axmed bin Xambal wiilkiisa su'aal weydiinaya, wuxuu yidhi: "Aabbow, mar kastaba Shaafici Shaafici baad ku haysaaye, ninka kan mar walba aad u ducaynaysid muxuu yahay?" Hadalkaa markuu wuxuu yidhi: "Yaa bunay," wuxuu yidhi, "dhegayso, Shaaficiy, Ashaafici kaana kashamsi liddunyaa." Alimaam Shaafici adduunyada wuxuu ahaa sida qorax oo kale, wa kalcaafiyati linnaas, dadkana wuxuu ahaa dawo oo kale. Fandur hal lihaadayni min khalaf. Adaan ku weydiiye, labadan wax bedele ma la heli karaa? Qoraxda wax bedeli kara ma la heli karaa? Kow, caafiyada oo dadku inay caafiya fi ddiini waaddunya inay helaan, wax bedeli kara ma la heli karaa? Markaasu aw canhumaa min ciwad, marka ma suurtagal maahan buu yidhi. Haddaba Imaam Shaafici meeshaasuu marka taagna. Imaam Shaafici markuu isna ka hadlayo Axmed bin Xambal oo arday u ahaa, arag hadalka uu leeyahay. Wuxuu leeyahay: Axmed bin Xambal waa nin khayr badan buu ahaa, nin taqdiir badan buu ahaa, nin si gaara inoo ammaano buu ahaa. Markaase gabaygiisa waxaa ka mid wuxuu yidhi: yazuuruka Axmedun watazuuruhu, qulta alfadaa'ilu ma tacadad manzilah, in zaaranii fabifadlihi aw zurtuhu falifadlihi, falfadlu fi lxaalayni lahu. Haddii uu isoo booqdana waa fadligiisii, haddaan booqdana waa isaga fadligiisi. Labada xaaladoodba fadliga iyo mudnaanta waxaa iska leh Alimaam Axmed bin Xambal. Idan arag inay noqoto calaaqadu calaaqa waa marka cilmigu uu miro dhalo. Maxaa keenay Alimaam Nawawi oo muddada ay uu noolaa ilaa 40 sano ay tahay inuu cilmigii saa u barakoobo? Riyaad Saalixiinka waa kitaabu qore keliya ayaa meel walba qof aan aqoonin maba lahaba. Maxaa keenay in Ilahi subxana wa tacala uu barakeeyo? Maxaa keenay culimmadan tirada badan in Ilahi subxana wa tacala wuxuuda aanu barakayn? Wax kale maaha, barakadu cilmiga waxay ku jirtaa ixtiraamka sheekha uu bixinayo iyo ardada ixtiraamka ay bixinayaan iyo labadan ruux inay ujeeddadooda ay tahay cilmigan ay baranayaan, ay isbarayaan, in Ilahi subxana wa tacala loogu dhowaado. Ee cilmigu maaha marwaa midkii mikrofonka hor fadhiya kan kale inuu ka daba qaato, kanna ka kale inuu CD ka daba diro, kanna afuu TV-ga u fadhiisto, 24-ka saac la iska daba shaqeeyo, dadkuna ay yidhaahdaan culimmadii baa ishirdisay oo geeska isdartay, annagu halkeen ka bilownaa, khalaas, markaan xargaha goosanno. Macnaha waa macnaha ugu daran wey. Weli waxaan ku jirnaa fii baabi ducaa. Umu Dardaa baa waxay tidhi, Abudardaa ninka la leeyahay 360 qofood oo Ilaahay dartii uu kula walaaloobay buu lahaa. Salaad walba markuu galo wuu u ducayn jiray. 360 qof buu tirinaya, wuu u ducaynaya. Markaas wuxuu yidhi, markii la weydiinay, wuxuu yidhi: waxaan rabaa maadaama malag uu kor taagan yahay, malaggana uu leeyahay walaka mithlu dalik, dee 360 jeer adaa isku duceeye. Marka kan baad caafimaad ugu ducaysay, adaa isku duceeyey. Kan baad xoolaa ugu ducaysay, adaa isku duceeyey. Kan baad waxaad ugu ducaysay guur saalix, adaa isku duceeyey. Wahaakada dawaaleeg taasaa dhacaysay buu yidhi. Waana sida markaa la tilmaamo, waana meesha ay culimmadu ay tilmaameen. Alimaam Axmed bin Xambalna uu leeyahay inta isoo marta weligay muddo 30 sana in ka badan ba Alimaam Shaafici ducadiisa ayaan marka Ilahi subxana wa taala u bariyey. Axmed bin Xambal baa wuxuu maqlay maalin maalmaha ka mida iyada oo nin baa wuxuu yidhi, nin la leeyahay Abu Zurca ayaa oo meeshaas degan buu yidhi. Markaanuu yidhi: war dhegaysa, maxaad leedahay buu yidhi. Abu Zurca ahaa, war ninkan kula sahlan buu yidhi, nin sahlan ma ahayn buu yidhi, nin caalim buu arag. Wuxuu rabaa, wuxuu u damqanayaa yacni ninka caalimka in lagu sheego waa nin dhalinyaraa meelaha degan. War maahan buu yidhi, nin caadiya maaha. Markaasuu duca dhaqaaq ula dhaqaaqa, wuxuu yidhi: allaahumma ansurhu calaa man baqa calayhi. Ilaahayo waxaad u gargaartaa Abu Zurca, u hiili qofkii dulmiyey, Ilaahu ugaga hiili, Ilaahu caafi, Ilaahu balada ka dow. Haakada dawaalik. Qodobka labaad ee inala gudboon markaan ducada ka soo baxno waa doodda in la iska deeyo. Dood waxaa soo baxday, waa la murmaabaa loo murmaa, ee dadka uma murmaan xaqa soo dhacsa looma murmo. Oo waqti waxaan soo galnay jadalka iyo dooda iyo disputeka iyo argumentiga aanan daliilka lahayn oo aad iyo aad u batay. 24-ka sac waa la iska laalaadinaya. Maanta mid mid kaluu ku dhegan yahay, kanba kan buu ku dhegan yahay. Adduunka marka dadku way wareereen. Nabigana sal alla alay slam isagaa yidhi: ana zaciimun bibeytin fii rabad aljanna liman taraka almiraa'a walow kana muxiqa. Guri jannada ku yaal buu nebiga u damaano qaaday qofka ka taga dooda. Almiraa buu yidhi waa muranka, meeshaan af Soomaaliya ka dhahno. Qofka muranka iyo dooda ka taga isaga oo xitaa mutaystay, adoo mutaystay oo bimacnaa masaladaad ku doodaysid ay tahay mas'alo sax ah oo aad ku khasban tahay inaad ka dhiidhisid khaladka kan meesha jira, ayaa hadda nebigu wuxuu leeyahay haddaad ka aamustid, ila munkar bawaax un baan laga aamusi karin, Aa iska daysid, ajir baad leedahay, Nabiga sala Allahu calayh wasalam yidhi, sida xadiidka markaa ku soo aroortay. Innagana ummaddeenna mushkiladeenna haysataa waxay tahay waxaa laynagu ibtaleeyey dood. Dadka culimmadana ha la murmin. Ninka sheekha wax kuu dhigaya masalada maanta ka baro, haddaad dareentid inuu khaldan yahay waanu iman doonaa habkaad u saxaysid. Ka aamuso, cilmiga saxo, si sahlan u baro, laakiin ha la murmin. Sheekhow, arrinkan saan bay iila muuqataa, ka waran hadduu ku yidhahdo waa saan? Wuu khaldanaan karaa masaladan, ila bini aadamku waxbaa ka hoos bixi kara, wuu khaldanaan karaa. Murankan tirada badan iyo magacyadan kala duwan aad u samaynaysid iyo meelaha loo soo fadhiisanaya wax qurux badan maaha. Walidaalika waxay dhaheen muranka culimmada lala murmayo wuxuu keenay inay culimmadu ku dhabcaalaan oo ku gacan adeegaan cilmigooda. Cilmi kuma siinin, maxaa yeele ninaad la murmaysid wuxuu isleeyahay kan beri buu soo bixi doonaay, intuusan geese kugu yeelan hadda markaa geese jar buu leeyahay, hadduu kuu qabanaya marka farin buu kuu qabanaya. Laakiin hadda haddii aad noocan maa dhimrin fara badan la timaadid oo aadan wixii aadan ku mashquulin, inuu kugu qufa laga yaabo. Walidaalika wuxuu leeyahay Alxaafid ibn Cabdilbar, wuxuu leeyahay waxaan Abu Salama ninka leeyahay nin dood badan buu ahaa, arday wuxuu ahaa Ibnu Cabaas, wuu la murmi jiray. Markaasuu wuxuu leeyahay Ibn Cabdilbar, haddii Abu Salama Ibnu Cabaas aanu la murmeen murankan tirada badan, torogtan tirada badan uu wado, hadduu joojin lahaa, cilmi fara badan buu Ibn Cabaas ka dhici maaragtay ka dhexli lahaa buu yidhi. Laakiin Ibn Cabaas markuu ogaaday ninka kan inuu aad iyo aad u muran badan yahay, kaana yukhazinu canhu alcilm, cilmiguu ka kaydsan jiray, ma bixin jirin Ibn Cabaas. Yani mas'alo weydiinaya, masaladan iga waran, waa lagu yaqaanaa, insha Allah waa ka jawaabayna insha Allah. War masaladan sheekh, masala uu qabanaya, maxaa yeele wuxuu diidayaa kan, wuxuu leeyahay hadduuba hadda saa u murmayo, af adaygan hadda uu wado, beri ka maalin baab kale uu kula geli doonaa, jooji. Waxay ilan waay qofkan waa bini aadam, iyadoo wuxu ay khaldan yihiin haddana waa bini aadam. Walidaalika waxay dhaheen weligaa ha la murmin qof aad aqoon markaa ka raadinaysid. Waxaana la sheegaa masaladaas rag kale oo iyagoo la midka ah inay aad iyo aad intay u dadaaleen ay markaa ka faa'iidaysan jireen. Hadal kale wuxuu yahay, xataa way la yaabi jireen dadkii taabiciinta. Cumeyra wuxuu arkay masjidkoo laba ruux ku murmaysa, wuxuu yidhi: "Subxaana Allah, haaulaa'i qowmun qad mallu lcibaada, waa dad cibaadadaba ka daalay, ma muran bay u soo jeesteen? War casri la noolaada maaha, Ilaahayo nafta iga qaad bir, halka kan ma joogi karee." Waxay tilmaamaan isla sanadka markuu xajka aaday saabuu ku dhintay bay dheheen. Bimacnaa dadkii hore muranka may noqon. Annagana waxaan ku jirnaa casri waa la murmaa, tviyada un barnaamij waxaa jira un ha la murma ay. Waxaad arkaysaa meelaha marka laysugu yimaada waa la murmaa. Waxaad arkaysaa kutubtii laysku qoray waa muran, CD-yada laysku daray waa muran, YouTubeyadii waa muran. War waxaa lagu murmayo diintu miyaanay ahayn one waaxid zaa'id waaxid yusaawi ithnain? Miyaanay ahayn wax qoran soo maaha? Xaqa soo ma cadda? Culimmadii hore munaadaray lahaan jireen, laakiin munaadara adab baa ka muuqatay, yani aadaab baa ka muuqatay. Alimaam Shaafici wuxuu leeyahay, yani qof cilmi leh haddaan la murmo waa ka adkaan jira buu yidhi, laakiin hadduu jaahil yahay isaga aga adkaada. Maxaa ninka kan jaahilka waxaa ku taagan un keliya yaan lagaa badinin, yaan lagaa yeelan masalada, adiga ku yeelo, iyadoo ay ku laaqan tahay, ku gedisan tahay, meeluu ka bilaab aanu lahayn buu 24-ka sac murmaya. Waxay diidayaa hebel waa laga badiyey in la dhaho. Masaladu maaha, waxaan waa diin weeye. Waxaa laga yaaba, walidaalika waxay samayn jireen dadkii hore, Alimaam Shaaficina waa laga soo xigtay, qof markaan la murmayo waxaan Ilaahay weydiisan jiray inuu Ilaahay xaqa qofka carabkiisa uu ku soo daahiriyo. Masale marka la isku qabto, in Ilaahay subxaana wa tacaala, aniga adigoo masalada isku diidan, adna aan nool leeyahay, adna aad yes leedahay, in adiga Ilaahay xaqa kaa soo daahiriyo. Ilan ujeeddadeeda maxay tahay? In xaq la gaaro. Adigu ujeeddada maxay tahay? Xaq in la gaaro. Xaqa ama aniga ha iga soo fulo ama adiga ha kaa soo fulo, waxaa muhiima uun keliya labadeena dan inoogu jirta in xaqa un la gaaro. Laakiin big deal maaha qofka xaqa sheegaya, big deal maaha, muhiimna maaha. Macnahaas waa macna markaa meeshiisa leh. Arrinka kale, qodobka kale ee saddexaad in la fahmo ay tahay, cilmigu xad ma laha. Nin dhihi kara maaha maanta ma jiro cilmi baan bartay intaysay iiga eg tahay. Maalin walba waxbaa ziyaada, maalin walba waxbaa ziyaada. Waxaa laga yaaba masaa'il fara badan oo idinka horeba u taqaanaan oo innagana aad isleedihiin wadaadadan meelaha hor booday waxba idinku dhaamaan, inaynaan oqoon oo idinka naga taqaanaan. Cilmigu xad ma laha, oo Ilaahay subxana wa tacaala maalinba qofka albaab buu u furaa, maalinba waa ziyaasi buu u baahan yahay. Abu Xaniifa wuxuu yidhi Basraan galay. Basra markaan imid waxaan isiri buu yidhi, nin khatar baad noqotay oo bala ah oo cilmiga dhammeeyey. Kadib waxaan bilaaba buu yidhi inaan sheekh iska dhigo, dadku su'aalay ila dhaqaaqay, waa la weydiiyaa. Wuxuu yidhi waxaa ii soo baxday buu yidhi intaasoo mas'alo inaan ka jawaabi karin. Waxaa ii soo baxday buu yidhi masaa'il fara badan oo ay ii tahay inaan fariisto oo sheekhii dib ugu laabto oo aan dib u soo barto masaa'ishaas. Wuxuu yidhi waaba iska halmaama buu yidhi, waan ka jawaabi waayey. Kadib baan waxaan goosta buu yidhi inaan sheekhaygii dib ugu laabto, Xamaadka uu ducaynaya hadda nooga sheekeynay baana 18 sano baan hor fadhiyey buu yidhi, cilmina ka baranaya. Arag, bimacnaa maanta waxaa laga yaabaa, waad arki doontaa wadciga. Walidaalika culammadii hore xitaa ardada way edbin jireen. Wuxuu tilmaamay Imaam Maalik, wuxuu yidhi majliska Rabiican xoogaa ka leexleexda buu yidhi anigii Sulaymaan ibnu Bilaal. Kadibna xoogaa waxaa na soo galay dad culumaad noqoteen masjid geeskiisa, sheekhoo darsiga bixinaya ayaan meelaha geeska meelaan iska fadhiisanaa buu yidhi. Maalinka dambe Rabiica intuu nagu soo leexday wuxuu yidhi, waryaal, maxaa xagga idin gaarsiiyey? May, waxay yidhahdeen may. Wuxuu yidhi, laa talcab bilcilm, cilmiga ha ku ciyaarina, soo fadhiista waryaal, soo laabta. Kadibna meesha dib ugu soo laabanay buu yidhi. Bimacnaa maanta waxaad arkaysaa waagii dabcan iyadoo meel fogba aan la aadin, Soomaaliya intuusan burburkan aan ku iman, 87-dii intii ka horreysay ilaa ay haddana khayrkan Waajid uu yahay iyo waddamadan muslimiinta markaad tagtid, waxaa la yaqiin sheekh inta la hor fadhiisto oo wax la barto oo laga bilaabay kitaabka alif laga soo bilaabo, xaggaasaa laga bilaabaya. Nin baa wuxuu ka soo bilaabayaa safiina salaadkii buu ka bilaabaya, qaasimi buu aadayaa, kor buu aadaya, ilaa minhaajkii buu soo dhammaynaya, waa soo bilaabayaa, naxwihii buu meesha aadaya, ajrumi buu qaadanaya, waa soo gudbaya, tuxfihii buu aadaya, cimriidii buu aadaya, mutami ujrumi buu aadaya, ma aragtay, haddana qatru nadaa buu aadaya, shuduuru dahab buu aadaya, kadibna alfiyuu kusoo gabagabeynaya, sarfigu inta ka soo bilaabaya, xadiiqadiibu laamiyadii buu aaday. Cilmi la yaqaano oo waddada uu ku socda la yaqaan baa la ogaa. Kadibna waxaa soo baxay arday masalada loogu soo hagaagay iyo meesha laga weydiiyey garan kara. Haddii jaamacadda uu kusii darana nuur kale ay tahay, hadduu intiisa ku gaabsadaa nuur ay tahay, taasaa la yaqiin. Ama waxaa la yaqiin noocan ma qof marka uu xitaa jaamacaadka tago meesha uu ka bilaabay, ilan jaamacaadku dadka dhan waa wada galaane, waxa uu og yahay inay asaasku ka maqan yahay. Intuu jaamacadda uu baranayo culimmadii ag ag tegaya, wuu fadhiisanaya, wuu soo dadaalaya. Taasaa anagu naqiin. Hadda waxaa soo baxay qof wuxuu ka dhegaysanaya cajalad baa u sheekha, cajalad buu shidanaya. Wuxuu ku leeyahay cajaladda hadda gaariga waxaa igu jiray buu ku leeyahay ilaa miit alafcaal uu soo dhegaysanaya. Kitaabkanuu ku boodaya, haaf buu ka soo dhegaysanaya, kitaabkanuu haaf ka soo dhegaysanaya. Ninkii isagaaba sheekha. Waxaad arkaysaa kii oo maalinta dambe YouTube kuu fadhiyo, ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu, haye oo masaa'il fatwoonaya. Masaa'isha uu ka hadlaya waa masaa'il haddii Cumar bn Khadaab waqtigiisii su'aashaa la keeni lahaa, ahlu Badrina oo dhan buu soo shirin lahaa oo dhihi lahaa masaladan gorfeeya oo meel saara. Isagana koobkaa biyaha kaboonaya u sahlantay. Waxay ka mid tahay ayaan darada maalmahan jira. Maxaa keenay? Idinku waxaad leedihin 24-ka saac wadaadadu way isfahmi la'yihiin, wadaadadu way isku dhegan yihiin, wadaadadii waa la kala saari la'yahay. Hadda intaad adiga wadaad dhihin, aadan culummo aadan dhihin, kee culuma? There should be criteria, waa inuu jiro halbeeg lagu dhudhumiyo yaa caalim yaanan ahayn. De qofkii iska sheegtay ku yidhahdo anigu alxamdulilah baan, ma sheekh baad leedahay? Qofkii yidhahdo laba muxaadara tuurta, ma waxaad leedahay ma aragtay sheekh baad tahay? Sheekhnimadu cilmigu meesha waa la yaqaan halka laga soo bilaabo iyo qofka meeshuu ku intooda waa la yaqaan. Jaamacad baan ka soo baxa laguma noqdo, xer baan ahaan jir laguma noqdo. Qofku waa ina rasaana cilmiya uu yeesho oo dadkana uu noqdo mashhuudu lahu bilcilmi walkhayr walfadl. Taa marka ay timaado khilaafka aad buu u yaraanaya. Khilaafka waxaa badiyey dadka culummada sheegtaa badiyey khilaafka badiyey. Khilaafka waxaa badiyey dadka caamada culummada aanay u kala saarayn, umaba kala saaraba. Yani bimacnaa qofka su'aasha uu weydiinayay maba yaqaanba. Dadkiina waa aragtay iyagaa caamadiibaa waxay ka dhigeen, dadkina iyaga waxay ka dhigeen dad aan culumo ahayn, caamadiiba culumo ka dhigtay. See culumo looga dhigay? Yani maalan aniga mas'alaan rabaa, mas'alo waxbaan furay, furiin baa dhacay, ama mas'alo waxaan ku wareeray xalaal iyo xaaraam, ama shaqaan rabaa igaga dhegan tahay shaqada inaan galo, adaan kugu imanaya, su'aal baan ku weydiinaya. Waxaad leedahay maya. Hebel baan u tegaya, maya. Sheekha kale wuu diidaya, sheekh kale wuu diidaya, laakiin aniga jawaabta aan rabo weli ma gaarin. Arag, isaga sheekh isku ah. Jawaabta uu rabo waxa weeye in la dhaho waxba kuma jabna shaqadaas maadaama duruuf ay jirto, ka shaqayso. Jawaabtaasuu rabaa. Ama in la yidhahda gabadha soomaha maadaama aad hadalka handadaad u tira dalaaqa, gabadhaas ma furna. Jawaabtaasuu rabaa. Jawaabta marka jawaab ku haystaa. Marka kan buu weydiinayaa, kan xadiid buu sheegaya, kuma qancaya, kan kale u tegaya, kan kale u tegaya, kan kale u tegaya, kan isaga sida uu rabo ugu jawaabo. Wuxuu leeyahay sheekhaas waa sheekha ugu khatarsan, holac buu leeyahay, ilaah nama gube, holac waa sheekhaas, waa sheekh khatara buu ku leeyahay. Kaasuu marka calaamo u samaynaya oo isagu ka dambaynaya. Kadibna masaa'isha maalinka uu mas'alo kale ku diido, ka kale usoo laabanaya. Waxay ka mid tahay horta inaan fahamno weeye tatabuc rukhas. Qofka inuu maanta dhan halka ay u dabacsan tahay keliya raadiyo waa su'aalaha Yurub cajaa'ibtay ka mid tahay. Maantana inaad raadisid mas'alada meeshay u dabacsan tahay.
Maxaa yeele wadaadka haddii loo su'aal xumeeyo wuu jawaab xumeeyaa, laakiin adiga waa inaad dhahdaa Ilaahay wuxuu ila ogyahay waxa iyo waxa, xalaam xaaraam iyo xalaal midkuu ku dhihi lahaaba. Marka horena qofkaas su'aasha weydiinaysa, qof kasta iska weydiinina, qofaad cilmigiisa ku kalsoon tahay, Alla kacabsigiisa ku kalsoon tahay, oo dan aanay ugu jirin inuu xalaal iyo xaaraam ku dhaho, horta weydii masaladana. Saa marka ha noqoto. Waxay ka mid tahay arrimaha. Arrin kale loo baahan yahay, culamo marka wax laga baranayo sabar baa loo baahan yahay. Dadku isku dabci maaha, mid baa kolkolol, iyagoo dhan Nebi Maxamed maaha ee la yidhi wainaka lacalaa khuluqin cadiim, ee la yidhi walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastaqfir lahum washaawirhum fi lamr faida cazamta fatawakal cala Allahi ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Nebiga sida gaarka loo ammaanay, dabacsanaanta lagu ammaanay, dhimrinta lagu ammaanay, dad isku waditaanka lagu ammaanay, dadkoo dhan ma wada aha, culummadu isku mid maaha. Idan waxaa loo baahan yahay in dadku ay aad iyo aad runtii ay u sabraan. Walidaalika markii Khadir oo Nebi Muuse uu ku yidhi innaka lan tastatiica maciya sabra, waa hadal kulul, Muusow ma sabri kartid, iga har, ima raaci kartid. Yani meeshuu ka dhihi lahaa ma anaad hadda i leedahay ma sabri kartid iyo say igu ogaatay, ma adaa maalin ila safray iyo ma haddaad hadalkaa i leedahay? Markaasuu yidhi satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin, in sha Allah waan sabri doonaa. Yani waxaa loo baahan yahay sheekha, shuyuukhdu isku mid maaha, mid baa hadal kulul, mid baa qallafsan, mid baa isagoo nervosa kusoo hor fadhiisanaya, mid baa iyo islaamtu ka soo jejebisay kuu imanaya, mid baa si isku mid maaha dadka. Walidaalika shuyuukhda Yurub joogana Ilahay xaalkooda og, maxaa yeele afarta meela looga dhagan yahay, iyaga dhan waa iska shidan yihiinba. Xaaladahaasoo kale markay kula soo gudboonaadaan waa inaad sabar fara badan muujisaa oo aadan ka didin. Aan aragna dadkii hore waxay samayn jireen. Waxaa la sheegaa marka axadu salaf baa wuxuu yidhi man lam yataxamal dulla atacallumi saacatan baqiya fii dulli aljahli abada. Qofka cilmi barashada dullinimay leedahay, qofkii hal saacan u dulqaadan, sheekh amar buu ku siinayaa, wuu kuu jarayaa, bax buu ku leeyahay, darsi aad ka baxday buusan diyaar u ahayn hadda kaa dhegaysto, kullaabuu ku leeyahay, kelmad aan macno lahayn. Ma aragtay macallimiinta dugsiga qaarkood qofkii xusuusta isaga sibay uga jaban tahay macallinka maalinkaas nervosa, annaga moodka iyo markaas ma oqonin, ma ogti sibuu nervosa u yahay. In yar markuu ku arka aayadda inaad meel goday, wuxuu ku leeyahay ku laabo, waxaa laga 5 saacadood in meesha kugu hayo. Haddaad markaa dul qaadatid, idan waxaad ku noolaanaysaa nolol aad aad u qurux badan oo cilmiya. Laakiin saacaddaa haddaad gegsan weydo, aad adkaysan weydo, maxaa imanaya? Inaad tidhaahdo naga tag, looxa ku turtid, buugga ku turtid, jaamacaddii ka tegtid, macallinkaadna hor fadhiisan, noloshaadoo dhan jahli bay noqonaysaa. Ninkan cilmi buu xambaarsan yahay. Waa inaad marka la timaadaa afgabaasi qurux badan iyo dhimrin qurux badan iyo isku ma aragtay inaad aad iyo aad cilmiga uga dhacsatid. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ay samayn jireen. Wuxuu yidhi marka hadallada Abu Yuusuf Alqaadi, xikmadiisa dhegayso. Wuxuu yidhi khamsun yajibu cala annaasi mudaaraatuhum. Shan ruuxba dadka waxaa waajib ku ah inay qolyahaas ay si wanaagsan oo dhimrino ay ku jirto iyo dhowrisu ay ku jirto iyo afgabaadsi uu ku jiro inay ula dhaqmaan. Shan qolaba siyaasay kaaga baahan yihin marka la dhaqmaysta. Kow, almeliku almutasallit, ninka maamulka haya, boqorka ah ee ciduusan cid u joojinaya aanay jirin, oo markuu qof hadlaba xabsi dhigaya, garaacaya, qoorta ka goynaya, waa inaad u tartiibisaa. Ha iswaalin, siyaasad baa lagaga baahan yahay. Yani microfonka qabso iska radi maaha, article qor ee isaga wax ka sheeg maaha, meesha la tago oo dictator ha dhihin, is ilaali. Labo, alqaadi almutaawil, ninka qaaliga ah ee maxkamadda fadhiya ee mar walbaba ta'wiilka isticmaalaya. Laga yaaba haddaad maanta si xun ula murantid inuu kugu soo rogo, uu yidhaahdo garta waa lagaa leeyahay, naagta way kaa furanta, xoolaha adiga ma lihid, dhaxalkaaga waa booli. Way dhacdaa. Maxaa ninka waa muta'awil, isaga kama wada ninkan duqee, laakiin ta'wiilku waa interpretationka, tafsiirka mas'aladu si kale u dhigaya. Waa qolada labaad. Saddex, almariid, qofka xanuunsan. Qofka xanuunsan marka kan misaajkiisu caadi maaha, dawada waa inaad si sahlan, tartiib, bal soo dhow, sidan yeel, dibadda ha u bixin, ha istaagin, ha ciyaal ha noqdaan, rag ha noqdaan, dumar ha noqdaan. Waxaa lagaga baahan yahay qofku markuu xanuunsan yahana hadalka waa inaadan ku celin. Mar buu nervosa yahay, mar buu kacsan yahay, mar buu dhiikar uu qabaa, mar bay sonkortu ku kacsan tahay, mar buu da' yahay. Xaaladda waxaa lagaga baahan yahay inaad aad ugu dhimraysid. Waa qofka saddexaad. Qofka afaraad, Almar'a, haweenaydu waxay kaaga baahan tahay mudaaraat. Meeshan mushkilada male, iyadaa kaa keensanaysa laakiin sideedaba waxaa looga baahan yahay in aad iyo aad lagu dhamriyo. Maxaa maraaxil bay leedahay haweenaydu. Marka marxalo waxaa ku imanaysa inta ay bil walbaba waxaa jirta muddo wiig iyo 2 inta u dhaxaysa oo dhiig uu ku dhaco. Dhiiggaa markuu yimaadana waan garan karnaa qofka estroginaadkiisa isbedelaya. Markii takhyiir iyo change of estrogens markuu yimaadana qofka nervous uu noqonaya. Waana sababta salaada loogaga daayay oo la yidhi ha soomin oo loo daayay. Markay xaamil ay noqoto situationkeedu uu ka duwan yahay. Markay umusho oo blue bedka uu soo galo oo muddo isaa ay noqonaysa waa la ilaaliyey. Xaalado fara badan baa la ilaaliyey. Guriga intay joogtaa badan, dafashkaa ku badan. Marka waxaa la yidhaha dumarkana iyaguna waxay u baahan yihiin mudaaraad bay u baahan yihiin, dhimrin bay u baahan yihiin. Qolada qofka shanaad waa maxay? Waalcaalim, iyo qofka caalimka ah oo bimacnaa isagana wuxuu u baahan yahay dhowrid fara badan. Laakiin haddaad la murantid oo aad gees ka gelisid oo masaladu sheega saa maaha mar publicly aad u radisid 24-ka saa, waa halkii dee wixii dhex maray waaye ninkii lagu magacaabayay Abu Salama iyo Ibn Cabaas inuu cilmiga lagala tegay marka noqonaysa. Waana meesha la midka ah. Waxaa la sheegaa Sufyaan ibn Cuyayna nin wuxuu ahaa aad u kulul oo qallafsan buu ahaa. Ninkan muxadidka caalimka ah aad buu u kulkululaa. Kadib Imaam Shaafici ka warramaya, waxaa la yihi: "Sufyaanow, dad fara badan baa waxay kaaga yimaadaan dunida dacalkeeda iyaga oo u qasday inay adiga culuunkaa qaataan, adigana waad ku carootaa, waad u caroonaysaa, waad ku xanaaqaysaa. Leesh? Soo ma ogin ninkan hebel Bishaam buu ka imanaya, Basru ka imanaya, intuu ka imanaya, xagguu ka imanaya, adaa laguu soo qasdaya. Haddaad taha Sufyaan, adna ciyaalkii ama ardadii uma joojinaysa, furka ku tuuranaysaa. Leesh? Maxay tahay febarkaan badan? Maxay tahay, Sufyaano? Soo kama baqaysa ardada inay intay kaa kala tagaan oo kaligaa meesha kusoo hartid?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Hum xamqaa mithlu." Kiibuu u jawaabaya, kuwaa ma aragtay waa adoo kale nacas nacas yihiin buu yidhi, ma kasta weeye, caqli ma lahan buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Hum xamqaa mithluk an yatrukuu maa yanfacum lisuu'i khuluqi." Waa dad, waa kuwa aan caqli lahayn oo iyagu makasta ah, wax magarad ah, inay cilmiga iyo wixii wax tari lahaa ay ugaga tagaan aniga dabcigayga xun. Aniga wuxuu yidhi saas baan ahay, suu khuluq baan leeyahay, dabcigayga waan ogahay, nin kulkulul baan ahay, laakiin iyaga cilmiga inay ka tagaan miya? Inay ka tagaan maahan buu leeyahay. Soo nin raga maaha, cilmiga inay ka tagaan maahan buu, laakiin aniga dabci kululahay. Idan sheekhu wuu kululaan karaa, ninkan wax ka baranaysa nin kulkulul buu noqon karaa. Annaga maanta waxaa laga yaabaa meelaha aan xafiisyada wax ka raadsanno in marmarka albaabadana laga xirto, foomka lanagu soo celiyo, ma aragtay, la yidhahdo waxaan 2 sano kala sug, 3 sana kuu dhiman, bal hadalkaad badisa lagu ganaaxo, hadalkaad badisa lagu yidhahdo straf baa kugu yimid ama pen waxaa kugu yimid, ciqaab baa kugu yimid. At the same time waa soo taagannahay. Maxaa yeele waxaan u soconnaa adduunyaan u soconnaa. Ma garan weyna marka cilmigii Ilaahay noo dhoweyn lahaa oo aakharana tusin lahaa oo jannada noo horseedi lahaa in loo dulqaato. Markiiba inaad dhahdid maa sheekhaas faa'iide ma leh agtiisa inaan ma aragtay taga maaha. Daka kale baad hor taagan tahay, gaalkiiba maanta waa soo hortaagan tahay 24-ka saac, kii kale xafiiska fadhiya waad hortaagan tahay oo maalin way ku celinay, ku soo noqo, sii noqo, soo noqo, kugu hay, adoo malaf weyn baa subax walba kusoo kalahaysaa, waad taagan tahay meesha adoo file weyn wata. Ninka kan ee cilmiga ama dabcigiisa Ilaahay sidaa u abuuray, laakiin cilmiga uu ka buuxo waad ka dhacsan weyday. Iyadana waxay ka mid tahay khaladaadka la galay ka mid tahay. Wuxuu yidhi Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani, dadku khalad bay ka fahmeen, nin faqiiha oo caabida buu ahaa. Dadku iyaga ku been abuurtay oo manaaqib intay ka qoreen bay meel kale gaarsiiyeen, laakiin nin wuxuu ahaa caabida, fuqaha faqiih wuxuu ahaa caabidoo la yaqaan, laakiin nin kulkulul buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Laa tahrubuu min khushuunati kalaamii", hadalkaygu wuu adag yahay, wardadoo ha ka ordina. Wuxuu yidhi: "Famaa rabbaanii ila alkhashanu fii diin illah", waxa diinka Ilaahay igu tarbiyey waa ad adayga aan leeyahay buu yidhi. "Waman haraba minii wa min amhaalii", qofka aniga iyo dadka ila midka ah ka carara oo yidhaahda waxba kama baran mayna nimankan ad adayga uu ku jiro, laa yuflix, ma liibaanee, war la socda. Alfatx Rabbaani bay ku soo arortay. Hadalka ayaa leh, waxaa leh Sheikh Cabdulqaadir Jiilaani. Nin gabyaana hadalladiisa waxaa ka mid inuu yidhi: "Ina almucallima walطabiiba kilaahuma laa yansaxaani idaa huma lam yukrama." Ninka mucallimka ah iyo ninka dhakhtarka ah labadooda haddaan la maamuusin, bimacnaa dadka waxba uma faa'iideeyaan. Fasbir lidaa'ika in jafawta tabiibahu, fasbir lidaa'ika in jafawta tabiibahu, waqnac bijahlika in jafawta mucallima. Idan bimacnaa fasbir lidaa'ik, haddii dhakhtarka Aad ku gacan sayrtid, haddaba xanuunkaaga adiga marka adkaysa. Marka macallinna haddaad diidid, haddaba jahligaaga adkaysa. Maxaa labadaa waxay u baahan yihiin in si wanaagsan marka loola dhaqmo. Arrinka kale ee shanaad ee sheekha aad wax ka baranaysid lagaga baahan yahay wuxuu yahay altawqiir waalixtiraam, in la weyneeyo oo la ixtiraamo. Laakiin tawqiirku ma aha in aad xadka uu lahaa aad ka badiso, waana bointiga ugu muhiimsan ee muhiimka ah. Maxaa yeele waxaan ognahay diinteenna islaamka ah waxayna tiri xadiidkii Caaisha Muslim: anzilu nnaasa manaasilahum, qof walba meel buu leeyahay, dadka boosaskooda dejiye. Inaad sheekhii aad booska uu lahaa ka qaadid oo sida la yaqiin oo kale ay dhihi jireen nimankii mutasawifada waaweynaa: cala almuriidi an yakuuna bayna yaday shaykhihi kalmayiti bayna yaday alghaasili yuqallibuhu kayfa yashaa wayuriid. Ninka muriidka ah, muriid waxaa la naxarta gruubka muriidiinta, sheekhana waa inay markay hor fadhiyaan ay la mid noqdaan sida meydka oo kale, janaasada oo kale, oo sheekhu suu doon u rogrogay. Taa edab darro wey. Bimacnaa maaha heerka in la gaara maaha. Macnaheeda maaha inuu wuxuu doono uu sheega maaha. Macnaheeda maaha inaad xadka ka qaadid oad dhahdid ilaa heer aan aragnay dad leh ma aragtay fatwoonay, waana soo gaarnay, waana aragnay, waana la murannay, iyagoo ku andacoonaya leh sheekha biyaha uu ku weysaysto waa la cabi karaa. Qaar baa waxay aaminsan yihiin istajadiisa xitaa. Qaar baa waxay aaminsan yihiin marka subaxii lasoo kaco in la barakaysa. Qaar baa waxay ku mashquulayaan markuu tinta uu xirto tintiisa inay meel ku xirtaan. Kuwa waxay ku mashquulayaan dhiig dhididkiisa inay masaxdaan. Kuwa mid baa wuxuu u keenaya inanta uu dhalay, markaasuu leeyahay hal isbuuc iisoo qab ha, kadibna markuu furaya mid kale, haddana mid kalea guursanaya. Aad bimacnaa xerta meeshaa joogta ee bimacnaa ninka raba inuu guursado hal isbuuc sheekha waa inuu soo mara, kadibna markaa isagay usoo gudbaysaa. Waxay ka mid tahay dee waxyaabaha, waxay ka mid tahay sheekh marka xadkaa la gaarsiiyey edab darro wey, oo maanta dhan la yidhaahdo qofku uu aaminsan yahay markuu ka maqan yahay sheekhii baa kuu jeeda, sheekhii baa kula socda, sheekhii baa kuu jeeda. Markuu dhintana maantan calala ka daba wadid qabrigiisa ood leedahay isagaan shardi ka xiranaya, isagaan u gowracaya, isagaan samaynaya, isagaan baryaya, isagaan kacsanaya. Dee edab darro waay taas. Taa maaha tii ijtihaadtan aanu ka hadlayna maaha. Bal xitaa waxaa habboon in isagoo ku hor fadhiya aadan ammaanin. Maxaa nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu uhi: uxthuu fii wujuuhi almaddaaxiina aturaab, kuwa dadka ammaana wejigooda waxaad ku sayrisaan ciid iyo carra ku sayri buu nabiga sal alla alay wasalam. In la fahmo ilaa allahuma waxay dhahaan qofka aan loogaga baqanayn. Maxaa Abubakr radi allahu anhu ardaah markuu nabiga ka hadlay masalat alisbaali, in labada aanqaw wixii ka hooseeya marada inaanay dhaafin marka laga hadlay, oo qofkii sidaas sameynaya kibriyaa iyo faajeertan iyo qobweynan iyo isqaadqaad uu ku jiro, markuu nabiga tilmaamay Abubakar marka la arkay nin isagoo daciif ah ee xitaa marada xajisan waaye oo maradiisu labadiisa aanqaw ay hoos usii uga sii daadegta marka la arkay, nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: adiga kuma jirtid buu yidhi Abubakar. Marka nebiga waxay ahayd yacni bimacnaa kama hor dhaheen Abubakar hortii kelimadda Abubakar adiga kibir kuguma jiro, kama hor dhaheen hadduusan nebiga aanu ogeyn in Abubakar kelimadda waxba aanay u siyaadinayn. Maxaa yeele ammaanta dadna xeraday ka saartaa, dadna waxay gaarsiisaa xeer aan waxaan loo baahnayn. Idan macnahaas waa macno muhiima. Walidaalika haddaan namaadij u baxno, ma aragtay hadda ka hor waxaa dhacday in ay waxaa la yidhi Axmed bin Xambal baa nin wuxuu ku yidhi: jazaaka allahu can alislaami khayra, Ilaahay islaamka waxaad u qabatay khayr ha kaa siiye. Intuu carooda buu wuxuu yidhi: man ana, oo islaamka maxaan u qabtay? Bal islaamka Ilaahay abaal ha siiya buu yidhi, maadaama aniga wax ii qabtay. Bimacnaa waa maxay? Fii xiin annaga waxaa laga yaabaa, walilahi alxamd, dadku kaljaradoodana way ku xiran tahay. Waxaa laga yaabaa ummadaha kale ee walaalaheen ah in marka laga hadlayo sheekh gaara laga hadlayo, waxaa laga yaabaa muxaadarada intuusan bilaabin hal socoo dhanba laga sheekeeya maalintuu dhashay ilaa maalinka uu dhiman doono wuxuu qaban doono xitaa, oo laga sheekeeyay intuu rakiba kada kada naama kada wasatax aflaatanka sac, oo qofkiina markaa uu bahashu ay ku socoto, fi xiin ana dadkeena kale aanay ku socon runtii oo ahlu khayrka ah. Waxaana loo baahan yahay bahashu inay miisaan yeelato. Haddaba haddaan u baxno marka dadkii hore waxay samayn jireen, yacni haybada culummada iyo tawqiirintooda. Ibn Cabaas baa wuxuu yidhi waxa ay soo martay buu yidhi muddo 2 sano ah baan Cumar bn Khadaab ka leexleexanaya buu yidhi, oo intaa waxaan gaaday inaan hal mas'ala diiniya weydiiyo waan ku dhiiran waaya buu yidhi inaan weydiiyo 2 sano kadib. Waxaa dhacda buu yidhi Ilahay wuxuu qadaray xaj xajiye xajkii uu xajin lahaa buu sanadkaa ka daahay. Kadib jaanis baan ku helay buu yidhi, Cumar Khadaab baan la fadhiistay, waxaan: Cumarow, yaa amiira almu'miniin, 2 sano igu qaadatay buu yidhi intaa adaan ku baadigoobayey, waxaan raadinayay uun keliya inaan mar uun jaanis kugu helo, oo su'aal baa igu dheggan buu yidhi 2 sano oo aanan ku weydiin. Cumar bin Khadaab uu la hadlay, wuxuu yidhi: "Nin dhegayso, saa ha samayna mar kale. Wax haddaad qabtid ii imow, addiratuura aniga isoo abbaaro, ii imow, i weydii. Haddaan aqaanna waan kuu sheegay, haddaanan aqoonna cid igaga aqoon badan baan masalada weydiinaya, la soco." Markaasuu yidhi: "Masalada maxay ahayd?" Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaad ii sheegtid masalada ah man almar'ataani allataani dakarahum Allahu tacaala annahumaa tadaaharata calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Ii sheeg labada haweeney ee Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegay iyagu intay isbiirsadeen Nebiga sal lla alay slam mu'aamara u sameeyey ama Nebiga sal alla alay wasalam didahu, isaga ka hor imaadkiisa isku biirsadeen, yani Qur-aankana uu sheegay fi lqur'aan alkariim." Markaasuu Nebiga sal alla alay wasalam Qur-aankaa lagu sheegay buu yidhi, yaa amiir almu'miniin, ii sheeg. Markaasuu Cumar Khadaab, waa Caaisha iyo Xafsa, waa suuratu Taxriim labada ay kusoo degto weeye: in tatuuba ila Allahi faqad saqat quluubukuma wain tadaahara calayhi faina Allaha huwa mawlaahu wajibriilu wasaalixu lmu'miniin waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Waa laba haweeney, arag, waa laba keliya. Laba marka sha'nigooda ma sahlana. Dumarku hadday isugu kaa tagaan oo ay kuu shiraan, yaa weelak. Walidaalika Ilahi subxana wa tacala laba haweeney wey oo weli dadkii saalixaadka ah ciidanka loo wacda arag, ciidanka loo wacda arag. Ma aha in ma aragtay ciidan sahlan, ma United Nation iyo hana soo galeen ma arag. Yaa loo wacday? Maxaa la fa ina Allaha, Ilahay ko huwa mawlaah, yaa ku xiga? Jibriil. Yaa ku xiga? Wa saalix almu'miniin. Gurmad gadaal waxaa ka iman waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Duulkaasaa rabtaa inay isku taagtaagtaa weli idinkoo Yurub jooga, wallahi khabarkiina la keenaya. Shaniga marka ma sahlan. Ciidankaasoo dhan baa loo wacday. Maxaa shani sahlan maaha oo gruubkaasoo dhan meel isugu yimid, shanigu marka ma sahlan. Haddaba Cumar ibn Cabaas radi Allahu canhu masaladii marka wuu faa'iiday, waana masale markaa meesheeda leh. Waxayna samayn jireen bay ka mid tahay haaulaa'i alajila. 10 daqiiqa la yidhi muxaadaradana kow ma joogta, laakiin waa soo koobaya biidni Illahi subxana wa tacala. Nuqdada kale aan u gudbaya oo hadda aan ka hadlay. Ta kale, waxaa loo baahan yahay in culummada laga ag dhowaado oo mashhuuradooda la weydiiyo oo taladooda la weydiiyo oo tala bixintooda la weydiiyo marka duruuftu ay adkaato. Duruuf waxaa imanaysa sacab, xaalado waxaa imanaya dadku ay ku wareeraan, war masaa'ishanu ma jihaad baa mise maaha? Xaalado waxaa imanaya, war xaaladan maxaa laga yeelaa? War darafka kan maanta dhacaya fitna miyaan ku sheegi karnaa mise maaha? Waxaa imanaysa maalan umuur gaar ah. Xaaladdaa waxaa loo baahan culimmada inaan laga ag fogaanin, maxaa yeelay culummadu aragtidu aad bay u dheer tahay, binuur illaahi bay wax ku arkaan, nusuus bay ka duulayaan. Walidaalika wuxuu leeyahy Ibnulqayim Aljawsiya, waagii Tataarka iyo markii duruuftu ay aad noogu adkaato oo murug badan aan dareenno, ayaan waxaan u iman jirnay buu yidhi sheekheen Ibn Taymiya. Wuu nala fadhiisanaya, wuu nala talinaya, talooyin fara badan iyo hindisooyin fara badan buu ina siinaya, waxyaaba badan buu nagala hadlaya. Wuxuu yidhi waxaan meesha ka tegi jirnay iyadoo murugta ina daysay oo walwalka uuna daayey oo qalbigeenna uu degay baan meesha ka tegi jirnay. Idan culummada lala fadhiisay, maalan family problem baa jira, soo maaha? Adoon tallaab aadan gedin, sheekha adoo orday ha soo gelin, tiibaa intay kuletigay qabata anna aan laba ku dhuftay ha dhihine. Kow waxaad tidhahda: "War islaanta xaalkeedu maalmahan meeshaasuu maraya, maxaan ka yeelaa?" Wuu kula talinayaa, maalmo gas ka siisa ku dhihi doona, iska bax, ama tan khayr kuma jira ee niyahu bahasha intaad ku tuurtid bax, war gabadha u sabaroo muddo xooga xaaladda bay ku jirtaa. Talooyin baa lagu siinaya ee noocan ma. Laakiin annaga mushkiladan waa maxay? Qofka markuu waxa soo qaramsado oo ka soo takhalluso uu dhammeeyo meesha imaanaya, wuxuu leeyahay: "Hadda sheekhow xal ma lahaya?" Kow horta talada soo hordhig. Maxaa wadaadka salaada kaa bixinaya, imaamka ku ah ee daciga ah, shaqadiisu waxay tahay in duruuftaada uu wax ka yidhaahdo ayay shaqadiisu tahay. Isagaa kaa mashquulay, wuu maqan yahay, soo ma? Dee Ilaah baa badiyay dadka kale ee ducaadda wac. Marka waxaa lagaga baahay masalada wey. Walidaalika waxay dhahaan dadka mashaa'ikhda ah badanaana, dadka qofku markuu da' yar yahay, dabcan inta 20 jir, dabcan inta uu geed ka boodo oo tallaabtiisu aad bay u dheertay. Qofka da'daana inta uu tartiibsada ayaa badan. Yani u fiirso masaa'il kastaba, qofku markuu 40 aanu gaarin. Walidaalika Ilahi subxana wa tacala lam yabcath nabiyan ila calaa ra'si alarbaciin. Nebi 40 ka yar lasoo dira ma laha. Qofku markuu 40 uu ka yar yahay, yani waxa waaye mushkiladiisaa badan, yani situationki situation adag wey, oo 24-ka sac wuxuu u badan tahay inuu maanta dhan uu murmayo oo 24-ka sac waxba aanu dhegaysanayn. Laakiin markuu da'daa xoogaa dhaafo, da'daas markuu dhaafo, waxay u badan tahay inuu wax dhegaysto. Walidaalika Ibn Cumar bn Khataab radi Allahu canhu ardaahu Ayaa wuxuu la shiray nimankii muhaajiriinta ee ansaarta, mas'aluu kala shiray. Horta muhaajiriintu ku bilaabay. Mas'aladu waxay ahayd: dhul haddii daacuun uu ka dilaaco, dhulkaa gelitaankiisa ma la geli karaa? Muhaajiriinta ayuu masalada u bandhigay, way iskhilaafeen, waa la geli karaa, lama geli karo. Wuu ka tegey, wuxuu yidhi nimanka ansaarta: waa la geli karaa, lama geli karo? Way iskhilaafeen, maxaa yeele waxay u badnaayeen da'yar bay u badnaayeen. Kadib wuxuu u yimi raggii soo islaamay furashadii Maka sanadka sideedaad, dad waxay ahaayeen da'a oo iyagu indheergarata ah oo khubaro ah. Kadib uu la tashtay, wuxuu yidhi: bar ka waran, maxaan ka yeelaa? Cumar Khadaab markuu waxaan su-aashan weydiinayo, xadiid ma hayo, marka aqoontii uu ku jawaabi lahaa baa ka maqan. Marka wuu tashanaya, nin maha iska goosanaya ma hadduu yidhi hala galo dadku, ka waran haddii ay cudurkan epidemiga ah, diseaseka ah, daacuunka hadday ku li'daan ka waran, oo uu yidhi hala galo? Hadduu ka celiyana laga yaabo dadka duruuf iyo business iyo tijaare iyo danaa kaga xiran, meesha lagama celin karo. Cumar Khadaab masalada wuu ku wareeray. Muhaajiriintu waa isku khilaafeen, ansaarta waa isku khilaafeen, da'yar bay u badnaayeen. Raggii soo islaamay sanadkii furashadii Maka ee sanadkii sideedaad buu la hadlay. Markaasi waxay yidhaahdeen: ma iyaan la gelin. Cumar Khadaab taladoodu qaata, marka wuxuu yidhi: lama geli karo. Muddo markay ka soo wareegtay ayaa waxaa yimid Cabdiraxmaan ibni Cawf. Wuu maqnaa marka inta ay tala wadaagga uu dhacayay. Cumar Khadaab dadka uu la tashanay, Cumar Khadaab wuu maqnaa. Cabdiraxmaan ibn Cawf, Cabdiraxmaan baa gadaal ka yimid. Markaasuu yidhi: xadiid baan hayaa, aqoontii hadday timid marka, oo Nabiga sal ly slam laga wariyey ee sheegaya dhul haddii daacuun uu ka dilaaco inaan la gelin, dhul haddii daacuun uu ka dilaaco inaan la gelin. Xadiidkan in yar aan dib ugu laabto. Xadiidka Nabiga sal sl wuxuu leeyahay: dhulkan baad meel baad joogtaa, laa samax Allah, waddan baad joogtaa, daacuun baa ka dilaacay. Waxaa la yidhi qofka jooga ma bixi karo, qofka ka maqanna ma soo geli karo. Logically speaking, markii caqli ahaan loo fakero, waan garan karaa ha soo gelin, waan fahmi karaa waxay tahay, soo ma? Because cudur baa kugu dhici kara. Laakiin anoo jooga maxaa la ii leeyahay ha baxsanin? Waa fahmnay, soo ma? Kan maqan yuusan soo gelin waa sax, ee cudur baa kugu dhici kara. Laakiin ninka jooga halkii la dhihi lahaa war niyow baxso, cudurkii yuusan kugu dhicin, ma bixi kartid, maxaa loo yidhi? Annaga ma fahmi karin xadiidka marka la aqrinayo culamada, laakiin scientifically maalmahan waxay ogaadeen, waxaa la ogaaday daacuunku markuu meel uu ka dilaaco, dabcan waa virus dadka weeraraya. Jirka bini aadamka isku mid maaha. Qofna immunity systemka, difaaca jirkiisa aad buu u sarreeya, wuu xoog badan yahay. Qofna immunity systemka, jihaasulmanaacaha jirka difaaciisa aad buu daciif u yahay, waa nugeyl baa ku jira. Haddaba midna wuu weeraraya, wuu iska celinaya, midna waa daciif oo bahalkii uu asiibaya, midna waxaa laga yaabaa inuusan waxba ka tarin, laakiin weli jirkiisa qaybo ka mid ayuu bahalka ku harsan yahay, isaga waxba kama tari kara, maxaa yeelay waxaa difaaciisa ayaa aad iyo aad u xoog badan. Laakiin markuu dibadda u baxo, welina viruska uu ku dulxoonsan yahay, wuxuu ku iman karaa nin jihaasulmanaacihiisa ama immunity systemkiisa ama difaaca jirkiisa uu daciif yahay, wuu qaadsiinaya. Marka waxaa la diidayaa inta hadduusan wax ka ku gaarsiin meeshaad aad ku badbaadday, kii dhintay waaba dhintaye, adiga haddaad meeshaada ku badbaadday, weli jirkaaga waxbaa ku dambeeya, laakiin adiga waxbaa kaa tari waaye ee dadka kale ha u gudbinin, meesha fadhiiso. Hadday fahmeen nimanka westernka, Nebiga sal alla alay wasalamna 1430 sano ka hor buu masaladaas sheegay isagoo ilitirada, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Masalada iyadana meesheeda marka leeda. Arrin kale wuxuu yahay inaan iska ilaalino waxaa baryahan aad iyo aad u batay oo ah jarxiga wax lagu magacaabo. Maalmahan waxaa batay, yani bimacnaa waana cajaa'ibteeda leedahay. Maanta waa sheekh buu u yahay, yani arday baad tahay, sheekh baa qofku hebel kuu yahay, muddaad la joogtaa, sheekhay qalad buu yeelan karaa, masaa'il buu si kale u noqon karaa, masaa'il siyaasiyuu garab mari karaa, xaq cad buu ka indhasaami karaa, baqdin baa u geyn karta jawaabta rabta sarmiga inuusan bixin, waxbaa dhici kara. Waa inaad u cudur daarta, waa bini aadam adoo kalaa, laakiin cilmigiisa meeshiisuu leeyahay. Waa halkii Khaliilo uu lahaa: niow haddii camalkaygu uu si noqdo cilmigama ka buuxay, igala wareeg hadalka uu lahaa. Wey in marka aan markiiba bahasha inay surogin. Maalmahana waxaa soo baxay dad professionalist ah, shaqadoodaba ay tahay maanta laba la wada shaqaynaya, sheekhi arday, sheekha laftirkiisa isagaa qaybka oo wuxuu barayaa sida culummada kale loo caayuu baraa.
Aan ognahay maanta ma jeclin inaan wax sheegno. Wuxuu sheegayaa hebel waa kan, hebel waa mubtadic, hebel waa kaafir, hebel waa kan barayaa. Dabcan in yar kadib waxaad arkaysaa ardadii kusoo kala firaysay indiyaatara gashanayaan, isagaa gawda laga suraya, waa la kala jabaya, iyagiibaa culummo noqonaya, kuwo kale helayaan, haddana waa la kala ordaya. Inta firqo oo maalin maalin ka dambe samaysmaysa arag, new formations, sects fara badan, maalin firqaa samaysmaysa. Labadii shalay wada socotay masjidkaas waa lagu kala kacay, waa la xiray, shiiqii xaggu meel waa furtay, ardadna xaggay furteen. Masjid kalaa ka dhashay, waa lagu kala kacay, mid kalaa ka dhashay, waa lagu kala kacay. Waxay noqdeen mooday noqdeen. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha maanta la hayo. Idan isqaadka iyo tajriixa sheekhana waxaa looga baahan yahay inuusan carabkiisa aanu barin. Ardadan waxaa looga baahan yahay sheekhan masalan hadduu ku khaldamo inaanan bahasha la boonboonin oo hoos loo dhigo. Walidaalika wuxuu leeyahay alimaam Shaafici: alxuru man raacaa widaada laxda. Ninka xorka ah ee sharafta leh waa ninka ilaaliya hal daqiiqo ninaad gaari wada saarnaydeen ama diyaarad meel wada fadhideen ama saan oo kale mu'tamar isugu timaadeen, waxaa idin dhex maray wanaag baa idin dhex maray. Cala aqal ninkan wuxuu karay intuu ku ag fadhiyay inuu kuu waasiciyo, wuxuu karay marka haraad uu qabtay inuu inta biyo adna kuu soo qaado. Waxaa idin dhex maray in yaroo cala aqal daqaa'iq ama hal saacad meel wada joogteen, waa inaad ilaalisaa wey. Wantamaa liman afaadahu lafda, qofkii hal kelmad u faa'iideeyana inuu saaxiib u ka dhigto. Walidaalika culimadu waxay dhihi jireen, heer waxay gaareen xitaa waxay yidhahdeen dadkii hore wafaha wuxuu ka gaaray markuu neef ri intuu keeno suuqa keeno uu beecinayo inuu dadka u dardaarmo, yidhahdo tana aad bay u caano badan tahay, way wanaagsan tahay. Haddii ridii oo xayawaanka ahayd oo intaa kula joogtay maantaba adoo suuqa geynaya haddaad dardaarankaa iyo faraskii aad raacinaysid, ka waran qof bini aadam oo inta aad hor fadhiday oo wax ka baranaysa ka waran? Waxayna ka mid tahay macnaha meesha leh aan u baahannahay dadku inay fahmaan wey. Walidaalika wuxuu yidhi alimaam Azacfaraani ba wuxuu ka sheekeeyey ninka Bishr Almarisi. Bishr Almarisi Baqdaad buu yimid. Wuxuu yidhi Baqdaad, Bishr Almarisi baa hadlaya, wuxuu yidhi Baqdaad waxaan ku arkay buu yidhi nin weligay kale aanan arkin. Su-aal marka la weydiiyey suu ugaga jawaabayo wuxuu tilmaamay marka alimaam Shaafici. Alimaam Shaafici nin callaam uu ahaa, la soo yaabay, wuxuu yidhi ninkaas caadi ma ahayn. Markuu alimaam Shaafici uu yimid halka uu Bishr Almarisi uu joogo, ilaan dadku markiiba Imaam Shaafici bay soo aadeen, maxaa yeele isagaa shalay ammaanay soo ma isagaa ammaano oo yidhi ninka kan waa nin aad iyo aad khatar u ah oo cilmigiisu saa yahay. Dadku isagay soo aadeen. Bishr Marisi xalaqadiisu eber bay noqotay. Odaygii marka masayr baa galay. Markii wuxuu bilaabay Imaam Shaafici inuu ku tuurtuuro oo yidhaahdo inahu tagayara cama kaana caleyh, ninkan sidii aan idinkugu sheegayay maa waxbaa iska bedelay, ninkan maaha, marka ha ku sirmina. Markaas Zacfaraani hadalkii wuu ka daba wuxuu ka bixinaya faalla, wuxuu leeyahay arag Bishr Marisi dhaqankiisu waa dhaqankii Yahuudda, sida shani Cabdullaahi ibnu Saba oo kale, shanigiisoo kale wey buu yidhi. Yani bimacnaa ma banaana nin aan intaa la joogtay ama intaa wax ka baranaysay inaad maanta magacyo u samaysid ama baaltooga ka radisid ama meelaha wax ka qorqortid ama nafta ka daba hadashid. Waxyaabaha cajaa'ibtay ka mid tahay. Bal waxaa lagaga baahan yahay war dadka innaga naga horreeyey diin baa intaa la soo gudbinayay, culuma waxna soo bartay, walilahi alxamd, Ilaahay mahadii, uma Ilaahay subxana wa tacaala fadligii, uma dadkii diinka soo gaarsiiyey. Waxay doonaan khuraafaad iyo waxay doonaan ha aaminsanaadeen, qur-aanka waddanka Soomaaliya saa uguma jireen oo yani heerkaa ma gaareen, walilahi alxamd, ma gaareen heerkaa fiqiga culummada Soomaaliya xalaal iyo xaaraam oo dadka la isugu mehrin jiray oo dadka lagu kala furi jiray. Dad baa meesha soo gaarsiiyey, waa la soo socday, sax waa bilaabatay baa la yidhahda, dad baa khayrkii noo keenay, jaamacadihii baa la aaday, khayr baa la soo waariday. Intaa xarakada iyo xarakat alcilmi iyo xarakat altalab intaa way socotay. Qof walba waxaa loo baahan yahay qofkii adiga kaa horreeyey khalad buu leeyahay, qof 100% ah ma jiro. Waxaan meesha aan ka sheegayna ma wada saxsanaan karaan, khalad baa ka soo bixi kara, laakiin waxaa lagaga baahaya rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Rabbo annagana dembigeena dhaaf, walaalahan iimaanka nooga horreeyeyna ilahu dembigooda dhaaf. Ilan dembi bay geli karaan soo ma, waa dad bini aadam wey. Laakiin maantanan keligii islaam aad noqotid, keligii saxsane aad noqotid, adiguna isku muuqatid, qolyaha kalena kii magaciisa lagu sheego madaxa aad kaga fariisatid, waxay ka mid tahay maanta kuruud baa la qaybinaya. Heer waxaa la gaaray masaajidda horteeda dad intay istaagaan dhahaan kaa ha dhegaysanina waa mubtadic, kaa ha dhegaysanina sunno ma yaqaan, kaa ha dhegaysanina waa kaafir. Yani hadalkeena dhan wuxuu ku soo ururay bidca iyo kufri miyuu ku soo ururay? Maa fi xal wasaat, yani maa fi shay u dhexeeya ma laha miya? Waxay ka mid tahay masaa'isha. Waxaa kaloo loo baahan yahay haddana in su'aalaha tirada badan, su'aaluhu waa inay macno yeeshaan, laakiin waa la weydiiyaa, wax looma weydiiyo. Laakiin waxa wax loo weydiiyaa in la faa'iidaysto, duruuf wey. Walidaalika Ibn Cabaas hadalkiisa arag, wuxuu yidhi Allah u naxariista buu yidhi saxaabatu rasuuli llahi sal alay wasalam, nebiga sala allahu alayh wasalam oo khayru nnaasi ah, 13 mas'alo un bay weydiiyeen. 13 mas'alay weydiiyeen. Qur-aanka intuu soo sheegay oo hadalka Ibn Cabaas uu leeyahy, sida almuwaafaqaat lishaatibi ku qoran, wayasaluunaka can yataama, wayasaluunaka can almaxiid, wayasaluunaka, wayasaluunaka, Qur-aanka 13 buu sheegay. Walidaalika way xishoon jireen saxaabatu rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Waxay jeclaan jireen nin baadiyaha ka yimid oo aan ogeyn oo nebiga oqooninoo socda inuu su'aal ku tuuray jeclaayeen. Xertii waxay dhihi jireen, ma liibaana lagu liibaanaa bay dhihi jireen. Yani waxaa laga yaabaa inuu maantana meesha iska fadhiyo, su'aal ma weydiinayo, laakiin ninka xoogaa af adayga uu ku jiro oo intuu farta taagtay, "Sheekh, maxay saa u noqotay? Sheekh, maxay saa u noqotay?" Kaasay ka faa'iidaysanayaan. Su'aalaha hoos bay iyagu way ka helaan in la weydiiyo, aad bay uga helayaan, laakiin iyagu kuma dhiiran karaan. Noocana marka waxaa loo baahan yahay in masaladu ay saa noqoto. Arrin kale wuxuu yahay sheekha inaan la xamanin. Qofka waxaad ka baranaysid waa inaan la xamanin. Hadalka isaga ka soo fulay waa inaad hubisaa inuu sax yahay, inuu sax aanu sax ahayn. Waa inaad difaacdaa. Oo maxaad ka difaacaysaa? Yani wixii khaldan, wixii saxa. Waa in catharaadkiisa aan la faafin. Dabcan hadalka waan dul marayaa. Waa in taqliid cama aan la taqliidinin. Hadalku intaa waa ka badan yahay, laakiin maadaama la yidhi waqtigi waa dhammaaday. Oo taqliid alcamaha waa maxay? Maalan masaa-isha la xiriirta oo kale fiqiga ah, waad ogtihiin, ma kama hadlaya levelka haddaan ku noolnahay, laakiin madaahib baa jirta oo isugu jirta madaahibta afarta ee mashhuurka ah: alimaam Shaafici, walimaam Malik, alimaam Axmed bin Xambal, walimaam Abu Xaniifa. Dabcan kutub bay leeyihiin, madaahib bay leeyihiin. Dabcan qofku marka dadku waa labo: daalibulcilmiga dalabkuna waa shay, ku camalfalkana waa shay. Markaad arday tahay waxaad ku khasban tahay, masalada dhagaha u fur, waxaad ku khasban tahay madhab gaara inaad xoogga saartid, oo bimacnaa baseka aad ka bilowday from A to Z. Arday markaad tahay madhab gaara xoogga saar. Ku camalfalka marka la gaaro oo Ilaahay subxaana wa tacaala masaa-ishii kuu kala saaro oo aad fahamtid madhab Shaafici wuxuu yahay iyo madhabka kale wuxuu yahay, markaad fahamtidna halka daliilka uu jiro, arjaxsanaanta ay jirto, xoogga daliilka uu jiro, marka abaar laga yaaba daliilka inuu jiro alimaam Shaafici, laga yaaba daliilka inuu jiro halkee cinda alimaam Malik, laga yaaba inuu jiro cinda Abu Xaniifa. Masalada waa masale muhiima. Walidaalika wuxuu yidhi, waan kusoo gabagabaynaya, alimaam Adahabi hadalkiisa arag, wuxuu yidhi ma banaana inaad dhahdid hebel waan iska khilaafaya oo aad mar walba raacdid meesha imaamku u jecel yahay. Hadal baa Ibn Mascuud laga soo xigtay, wuxuu yidhi: man tatabaca arukhasa tazandaq. مثلا Imaam Abu Xaniifa mas'alo ku sahlan yahay, meeshaan aan ka qaadanaya. Abu Xaniifa yidhi meesha sahlan, haddana intaan u dhaqaaqaya. Maalik baa yidhi meesha sahlan, haddana xagga aadaya. Shaafici baa yidhi meesha sahlan. Yani mar walba waxaan raadinayaa, imaam walba waxaan ka urursanaya, dembiil baan wataa, waxaan ku guranayaa masaa'isha sahlan. Markaasuu wuxuu leeyahay alimaam Adahabi: man akhada qowla almakiyiina fi lmutca, qofkii qaata ree Maka waxay ka fatwoodeen mutcada, ree Kuufa waxay ka fatwoodeen nabiidka, ree Madiina waxay heesaha ka fatwoodeen, ree Shaam waxay ka fatwoodeen oo la xiriira masalad khulafaa araashidiin, faqad jamaca shar, shar oo dhan buu kulmiyey. Maxaa yeele masaa'ishaas way ku khaldanaayeen wey. Maxaa lagaga baahan yahay marka? Waxaad raadisaa mas'alada halkay sawaabtu jirtaa, halkuu khayrku jiraa weeye. Waxaa la mida maalan maanta waxaad arkaysaa su'aalaha la weydiinaya: sheekhoo, ribo waxaa ma lagu qaadan karaa? Dabcan masalada marka la yidhahdo xaaraam, wuxuu raadinayaa wadaad leh way bannaan tahay leh. Arrinka ugu muhiimsan aan ku baraarujinaya wuxuu yahay, dabcan masale marka la fatwoonayo waxaa fatwooda dadka meesha degan ee duruufta yaqaan. Su'aalaha lagu xado wadaadada telefishinka wax ka jawaaba, laga yaabo inuu Afrika joogo, Yurubba waxa ay tahay aanu la socon, waddamada Carab buu degay, Yurub lama socdo waxay tahay. Kadib dadku way ku xadaan su'aasha, waa lagu xadaya: sheekha, arrinkaa ma bannaan yahay? Waxaan xustaa dhowr jeerna aan sheegay, qanaad Iqra baan maalin daawanayay, channelkan Iqra. Kadib nin baa su'aal soo weydiiyey. Waxaa fadhiya oday Azhariyo caalima oo sheekha. Su'aal baa la weydiiyey, wuxuu yidhi: haweenaydaydii ayaa waxa ay tiri guriga ma iman kartid, anigana waa layga fogeeyey meesha, marka ma geli karo, maxaan ka yeelaa? De sheekha systemka Yurub ka jiro in haweenku atoore ay ka yihiin ma oga. Markaasuu yidhi: ku soo celi, ma haweeney baa ku dhihi karta guriga ha ka baxa? Sheikhu wuu jadboonaya, waa kacsan yahay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wahjuruhunna fi lmadaaji. Aayaddii buu marka wadribuuhunna wuxuu aqriyey oo ah dabcan aayaddu ka hadli mayna tafsiirkeeda iyo waxa ay tahay iyo kitaabullahi qur'aanullahi maaha, laakiin sheekhan wuxuu ka dhacsan yahay Ninka kan intaasoo kilomitir ma iman karti in la leeyahay. Ninkan marka guriga laga saaraya hadduu diido, isagoo jeebaysan, bacdiisa madowna lugta saa ugu darbeynaya sidii banoonigii kamaldaariyaha inuu baxaya ma oga. Ma oga ninka kan inuusan muddo intaa la mid hadduu yimaado la xir waxa ma og, wuu ka dhacsan yahay. Markaasuu sheekhu uu iska jadboonaya keligii, see lagu dhihi karaa ayna taacat arajul wixii uu ka hadlaya. Marka qofka kan situation ka dhacsan yahay. Waxaa la mida marka aad intaad telefoon dirto tiraahid, "Sheekh, waddanka kan guryuhu waa qaali, guryuhu waa adag yihiin, guryo lama helayo. Marka waxaan u baahannahay guryaha sida habka keliya lagu gadan karo waa ribo, gaari waxaa lagu gadaa ribo." Sheekhan uu ku dhaho, "Daruuro miyaa jirta?" Haa, waa iska gadan kartaan, daruuraa jirta. Laakiin ma oga qawaaniinta waddankan waxaa ku qoran qawaaniinkooda waxaa ku qoran qof kasta ee bini aadama xaq wuxuu u leeyahay meeluu seexdo iyo wuxuu cuno. Qofka daruuro waxaa la dhihi karaa markii alaabtaada adiga joodariga ee bannaanka lagu soo dhigo oo beerta aad seexanaysid, markaba daruurada shan guri qaada, sheekhna ha weydiinin. Laakiin inta aad guri helaysid oo marka kan lagaa saara mid kale dowladda ku dejinaysa, daruurada lama gaaro. Masalada ayaa dhegtaan u furno. Wabillaahi towfiiq.